Baan gowracanaya washaata oo fanajidu fii badnihaa waxaan ka helaynaa aljaniina, neef yaro uurjiif aan ka helaynaa, aljaniina uurjiif ayaan ka helaynaa. Anulqiihi ma tuuraynaa am naakuluhu mise waanu cunaynaa? Ninku wuxuu weydiinaya waxaa weeye, neefkii waa la gowracay. Markii la gowracay calooshiisa waxaa laga soo bixiyey ilmaha laga soo bixiyey, ilmihiina naf kuma jirto. Neefka noocaasa ma gawra ma tuuraynaa hilibkaas mise waanu cunaynaa? Waay. Qaala nabigu wuxuu uhi kuluuhu cuna in shi'tum haddaad doontaan, faina dakaatahu gawriciisa dakaatu ummihi weeyaan. Faina dakaatahu gawriciisii dakaatu ummihi, gawricii hooyadii la gowracay yaa isagana gawrac u ah. Marka gawrac labaad uma baahna waay. Gawrac labaad oo nafku kumaba jirte, gawrac labaad uma baahna. Ee gawricii hooyadiis baa gawrac u ah. Markaas waxaa weeye marka uu neefka uu kusoo dhasho isagoo baktiga uu soo dhasho wey, isagoo naf ku jirin, ama isagoo naf ku jirin oo farq dhabanaya hadduu soo dhasho, marka maxaa laga yeeli? Marka inaad korsatana waad heli kartaa, inaad gawracatana markaas way kuu banaan tahay, way kuu banaan tahay. Ee marka la sheegaya cuna lagu leeyahy waxaa weeye marka isaga oo meyda uu soo dhaco. Ee isagoo nool hadduu soo dhaco haddaadan daysanaynin waad qaynaysaa markaas, markaa waad gawracaysaa, waad gawracaysaa waay. Dadka waxaa jira qaar markii ay maaragtay ay dhintaan hooyooyinkood, ilmihii hor dhaqaaqaya markii la arkay inta hooyada la dilaaciyo ilmihii nool laga soo bixiyo kadibna dib noolaada ayaa dhacda, way dhacday saas. Neef intuu dhintay la dilaaciyo laga soo bixiyey dad baa la sheegi jiray. Anigu maarata maan xoolamaana ku arkin, dad baa la sheegi jiray. Weliba dhinacaas oo kaleeto uurjiif, hebel urdoox la dhahay yaan maqli jiray, hebel urdoox, macnaha hooyada oo dhimatay baa maarata yaa la qalay markii la arkay ilmihi hor dhaqaaqahaya, kadibna laga soo bixiyey isagoo nool baa la soo bixiyey. Marka waa inay suurtagal tahay neefka isagoo nool ina soo bixiyo. Hadda neefkan Ilahay baa naftiisa haya sooma, isagoo nool wuu soo bixi karaa hadduu Ilahay nolol uu qadaray. Laakiin haddii ay neeftaa hooyadiis maaragtay markay baxdo isagoo nool dhintana waa sida maarata badan waay. Saas ui maarata kuluuhu cuna in shi'tum haddaad doontaan, fa ina dakaatahu gawriciisu dakaatu ummihi, hooyadii gawriceedi waayo. Marka yani neefkaa yani ha u malana bakti inu haya neefkaas ee adin bay kugu xidhan tahay ijtihaadaada iyo rabitaankaaga inaad waxan kada waxaad hilib ka dayan karta uu yahay iyo inuusan ahayn, adin bay kugu xidhan tahay maarata. Qaala xadathana Maxamed ibna Yaxya ibna Faris qaala xadathanii Isxaaq ibna Ibrahim ibna Rahawiya qaala wuxuu uhi xadathana Cataab ibna Bashiir qaala wuxuu uhi xadathana Cubaydullahi bna Abi Ziyaad Alqadaax Almaki can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi dakaatu ljaniini dakaatu ummihi, ilmaha uurjiifkaa gawriciisu waa gawraca hooyadiis. Ilmaha uurjiifkaa gawriciisu waa gawraca hooyadiis. Marka hadda maanta maxaynu baranay haddii aan maarata neef intaan gawracno riman oo caloosha ilmo ugu jiraan, ilmihii oo maaragtay bakti aan maarata aan hash ka soo bixino ama sici, maxaa inoo banaan? Waan cunayna markaa neefka, mashii'adana ku xidhantay iyo rabitaankeena. Ama inaad tirahdo waa bakti ood maarata dadka waxaysa ma dhici karto. Baab maya, birti kuma dhicin, birtii kuma dhicine muxuu ahaa hooyadiis oo ma dhimanin, hooyadiis oo lama gawricin. Gawraca hooyadii la gawracay baa isagana gawrac u ah. Hooyadii baad gawracday, isaga maba gaari kartide, isaga waxaad hadda markaad soo bixisay baad gaadhay sooma. Ee gawrici hooyadiis aad gawracday baa isagana gawrac u ah. Isagoo nafta ka baxday haddii aad markaas aada u tagto. Baabu ma jaa fi akli laxmi laa yudraa adukira ism allahi calayhi am la. Wuxuu baab yahay wixii ku yimid hilibka aan la ogeyn qofkii gowracayo ma bismi illaahi buu yidhi oo biska ma u qabtay mise ma uusan dhihin. Hilib baa la keenay, hilibkan la keenana lama oga qofkii inuu maarata bismi illahi yidhi iyo in kaleeto lama kala garanayo. Maxaa lagu samayn? Hilib la wada baa la keenay, meel hebel baa laga keenay, hebel baa wada. Haye, inaan dhahno hilibkan kada bismi illaahi miyuu ku gowracay oo biska miyuu qabtay mise ma u qabanin, arrintaas baa maarata wixii laga dhahayo ayuu baab yahay. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Xamaadun xa qaala xa waxadathana Alqacnabiyu can Maliki qaala xa waxadathana Yusuf ibna Musa qaala xadathana Sulayman ibna Xayaan wa Muxaadir almacnaa, labadan yani Xayaan iyo Muxaadir almacnaa macnuhu mid waayaan can Hishaam iyagoo ka warinaya ibni Curwata can abiihi Curwa uu ka warinaya can Caaishata radia allahu canha walam yadkuruu ma aysan sheegin can Xamaadin iyo Malikin mayna sheeginina can Caaishata radia allahu canha anahum qaaluu waxay yidhaahdeen intoodaasoo dhan yaa rasuula Allah.
Ina qowman dad asxaabtii weeye, inahum asxaabtii qaaluu waxay dhahen ya rasuul Allah, ina qowman dad oo xadiiuu cahdin, xadiiuu cahdin bijaahiliyatin, dad gaalnimo ku dhow ku dhowaaday, xadiiuu cahdin bijaahiliyatin, dad gaalnimo, yani dad soo islaamay laakiin islaamnimadkoodii uusan maaragtay xilli hore ahayne, dad un hadda soo islaamay ah, dad un hadda soo islaamay. Ina qowman dad oo xadiiuu cahdin, kuwa bal waqtigoodu uu dhow yahay, bijaahiliyatin gaalnimo uu ku dhow yahay, ayaa ya'tuuna noo yimaada biluxmaanin bay noo keenaan. Dadku waa dad muslimiin hadda saacadda la joogo waa muslimiin, laakiin xilli dhow bay soo islaameen. Hadday xilli dhow soo islaameen waxay noo keenaan biluxmaanin oo laa nadri aanaan ogeyn adukira ismullaahi calayha am lam yadkuruu, iyo inayna ilaahay ismigiisa inay ku xusin iyo inay ku xuseen ma kala garanayno. Ana'kulu minhaa, hilibkaa isagaa ma cunaynaa? Qofka islaamnimadiisa lagama shakisna, laakiin maxaa jira? Waa qof islaamka meer dhow soo galay. Hadduu qofka islaamka wax soo galay so wuxuu wax badan kama maqna, wax badan oo sharaa'icda islaamka iyo axkaamta islaamkaas oo kama maqna. Hilib buu hadda keenay, hilibkii uu keenay yaa waxaa lagaga waswaasan yahay, asxaabta ay ka weydiinhayaan, haddi qofkani jaahili buu ahaay, gaal buu ahaay, islaamkiisu waa dhow yahay, bisinkii ma u qabtay mise uma qabanin? Arrintaasay arrintaas weydiinaya nabiga. Hilib buu wadaa, hilibkan markii uu neefkii uu gowrahayey ma sidoodii hore ee jaahiliga iyo gaalnimadii ahayd buu ku gowracay, mise islaamnimadan uu hadda qaatay iyo sidii saxda ahayd ee laga rabay buu ku gowracay? Halkaasay maarta ee su-aasha ku salaysan tahay. Faqala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasamu llaha, alla magacaaba idinku, samullaha alla magacaaba, wakuluuhu cuna. Hilibkan hadda soo laydinma keenin, haa, cuna idinku hada bismi illaahi dhaha, idinku bismi illahi dhao hilibkii cuna waay. Marka culimadu waxay leeyihin samullahadan hadda bedel kama noqonaysa tii hore ee maaragtay gawraca xilligeedii ahayd, bedel kama noqonayso. Ee waxay tahay nabigu sala allahu alayh wasalam markii wax la cunahayo in bismi illahi la yidhahdo soo ma ahayn, istixbaab ahaan qofku inuu markii uu wax cunahayo oo bismi illaahi u yidhaahdo, taa unbu hadda xadiidku inoo rakibahayaa mooye, ma aha yani bedel bay ka noqonaysaa tii gawraceedii buu hadda yaytan bedel ka noqonaysaa ma aha. Ee waxaa weeye waa istixbaab, hadda idinku bismi illaahi dhaha kan cuna. Nabigu sala allahu alayh wasalam ninka dhalinyarada ahay wax la cunay ee guriis ku noolaa muxuu yihi? Wiil yahow, samillaaha wakul biyamiinika wakul bimaa yaliika. Marka samillaahadan yani waxaa laga wadaa un tii istixbaabka ahayd ee raashinka lagu cunahayay markii la cunahayay. Ee hadda yani magacawgan adiga aad bismi illaahi tidhahdaayo hadda ma noqonayso tii lagu gowracay oo kuma xalaalinayso, kuma xalaalinayso wey. Marka meesha waxaa weeye qofka haddii uu muslim yahay oo uu yani uu u yahay ahl gawraciisa, uu yani dabeexadiisu ay ehel u yahay inuu wax gowraco, wixii uu gowraco waa inaan waswaas la gelinaynin, inaan la dhahaynin maaragtay miyuu magacii ilahay ku xusay mise kumuusa xusin. Kan muslimka aba sow ma ilaawi karo inuu maaragtay neefka markuu gowracayo soo bisin kama tegi karo, wuu ka tegi karaa, waa ilaawi karaa. Ee markaa maxaad samayn? Ma ilaa ilaa inuu maana bisinka uu ku gowracay baad ogaan kartaa? Adigu ma ogaan kartid. Adiga waxaad ogaan kartaa waxaa weeyaan qofku waa muslim waana soo gowracay, khalaas, intaas waxaa kugu filan. Adiga waxaa kugu filan qof muslima inuu wax gowracay, intaasaa kugu filan. Marka waswaas ma leh. Samullaha alla magacaabay idinkoo wakuluu cuna. Haye magaalo gaarsa yidhahdanu nimid aad soo gashay hadda hilib baa maarata mukaawaanadii iyo meel walbaba yaalla. Hilibkan kada bismi illaahi laguma gowracin ama dad noocee ah gowracay ama war magaalada soo magaalada muslim joogaan maaha, ha soo muslimiin ma joogaan, bes hilibka meeshaad gaartaba ka qaado. Laakiin haddaad ku waswaasto oo tidhahda hebel ree hebel iyo hebel wuxuu gowraco ama anigu aan gowraco mooye wax kale cuni mahayo, taasi waxaa weeye waa fogaansho aada loo fog yahay wey markaas iyo waswaas waay. Marka qofka waxa kaaga filan inuu qofku qof muslima yahay, dabiixadiisu markaa xalaal weeye, salaadiisina waad ku xidhan, muxuu waxaad kaga tegaysa markaa ma laha. Haddii kale waswaas hadda kugu dhaco yaad ummadda o dhan ka dhex bixi. Samu llaha wakulu antum. Baaban fi lcatiirati, wuxuu baab yahay catiirada wax la yidhahdo, catiiradii ayuu u baab yahay. Xalay baan kala soo maray catiirada, xalay aan soo maray. Waa bisha Rajab oo maaragtay wax la gowraco ayaa catiira la yidhahdaa. Qaala xadathana Musadad qaala xa waxadathana Nasr bn Caliyin can Bashiir can Bishr bn Mufadal almacnaa qaala wuxuu yihi xadathana Khaalid Xadathana Khaalid Alxadaa can Abi Qilaabata can Abi Lmaliix qaala wuxuu yihi, qaala Nubayshatu, Nubaysha wuxuu yihi, naadaa rajulu, nin baa dhawaaqay, Rasuul Allahi buu u dhawaaqay sala allahu alayhi wasalam. Muxuu yihi? Inaa anagu kunaa waxaanu ahayn nactiru kuwii gowraca catiiratan, tu la gowraco, tu la gowraco oo maaragtay catiiro ah oo bisha maarata Rajab la gowraco ayaanu gowri jiray. Nactiru waxaan gowraci jiray catiiratan, mid la gowraco, fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga, fii Rajab baanu gowrici jiray waay, bisha Rajab yihahda ayaan gowrici jiray. Famaa ta'murunaa, maxaadna faraysaa haddii aanu xilligaa aan samayni jiray aan jaahili ku jiray oo xilli aanaan muslimiin ahayn aan ahayn, hadda oo islaamka soo galay maxaan ka samaynaa? Caadadanadii noo socotay miyaan wadnaa mise seen yeellaa weeye? Famaa ta'murunaa, maxaadna faraysaa? Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, idbaxuu lilaahi, alla u gowraca, fii ayi shahrin kaana. War bil kasta oo ilaahay bilihiisa ka mid a idinku gowraca. Waxba bishan Rajab la yidhaahdo idinka waxaa la fiirsanina, bil kasta oo bilaha ilaahay ka mid a wixii aad gowracanaysaan gowracda. Waxba bisha Rajab ha ku faruxidhnaanina. Waa ko. Wabaru llaha, allana u baari sameeya oo u baari noqda oo cibaadaadkiisi iyo daacadiisii sameeya, muxaramaadkii iyo waxyaaluhu idinka xarimina ka fogaada. Waay waadiicuu, adeeca oo alle maarata daacadiisi ku toosnaada waay. Qaala wuxuu ihi inaa taas waa ka qancay marka ninkaas oo waxaa loo sheegay yani bil kastoo bilaha ilaahay kamida inuu wax gowrici karo, ilaahay inuu u baari noqdo oo maaragtay uu ilaahay yani wixii uu farhayo uu fartoomana waa laga rabaa. Waadiicu llaha saas wey. Qaala wuxuu uhi ina anagu kunaa waxaanu ahayn nufricu kuwii gowraca, isagana waa gawrice, faracan baanu gawrici jiray mid la gowraco fi ljaahiliyati, jaahiligii. Famaa ta'murunaa, maxaadna faraysaa? Qaala wuxuu uhi fii kulli saa'imatin, tufoofta kulligeed waxaa korkeeda ah faracun, mid la gowraco, kaasoo takduuhu aada dhaqaalaynaysa adigu, maashiyatika mila maashiyatika, maashiyadeeda sideeda kale, sidaad maashiyadeeda u dhaqaalayso aada u dhaqaalaynayso, xataa ida istaxmala, haddii uu xoogoobo. Qaala Nasr baa wuxuu ihi istaxmala, haddii uu xajiyo waayo oo uu xoogoobo oo lilxajiiji in lagu xajin karo oo masaafadaa dheer iyo rarkaa la rarahayo mid xamilhayo uu noqdo, dabaxtahu, markaa aada gowracdo oo fatasadaqta bilaxmihi, hilibkiisa markaa aad sadaqaysato. Qaala Khaalidun wuxuu ihi axsib, waxaan u malayn, qaala inuu yidhi yani calaa ibni sabiili inaad ku sadaqaysato, faina dalika taasaaya khayru khayr ku ah. Qaala Khaalidun wuxuu ihi qultu waxaan idhi fulaan liabi Qilaaba, waxaanu idhi kami saa'imatu, saa'imada wax laga gowracayaayo maxay tahay? Qaala miatu mia, 100 waa. Xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Qaybtan dambe fii kulli saa'imatin faracun, farac waxa weeyaan neefka geela ah ama lo'da ama adhiga neefka ugu horreeya oo la gowraco ayaa waxaa la yihahdaa, maxaa la yihahdaa? Waxaa la yihahdaa farc baa la yihahdaa, farca la yihahdaa. Neefka ugu horreeya ee oo la gowraco ayaa farc la yihahdaa. Marka yani wuxuu nabigu u sheegay ninkii su-aashii sidii wax u weydiiyey, yani neef, yani xoolo kasta oo foofa waxaa maaragtay waxaa farac baa laga rabaa, gawrac in laga sadaqeeyo oo wax laga gowrac ayaa la rabaa. Neefka aad gawracaysaayo sida iyagu u yaqaaneen waxaa neef yar oo markaa dhashay oo neefku uu ku curtay ayuu ahaa. Marka maxaa la samayn? Takduuhu aada dhaqaalaynayso, laba tafsiirba way leedahay, mid baan maraynaa. Takduuhu adigu aada dhaqaalaynaysa neefkaasi markii uu dhashay, hasha keliya yani nuugmadeeda kuma daynayside, taqduuhu aada dhaqaalaynayso ood calfinayso oo adig maarata waxay ku kobci lahayd aada samaynayso, maashiyataka mila maashiyatika, sida xoolahaaga aad u dhaqaalinayso kale aad u dhaqaalinayso. Dhaqaalahaagi muxuu gaaray? Xataa ida istaxmala, haddii uu xoogoobay oo yani uu noqday neef weyn. Qaala Nasrun wuxuu yihi istaxmala lilxajiiji, in lagu xajin karo uu maarata uu uxoogoobay oo yani neef lagu xajin karo uu noqdo oo xamili karo safartaas iyo waxqaadka. Dabaxtahu, markaa aad gawracdo. Ayagu xilligay gawrici jireen? Waxay gawrici jireen markii uu neefku uu saa usoo dhashay ee maaragtay uusan hilibkiisuba dhadhan lahayn ayay gawrici jireen. Nabigu muxuu leeyahay? War neefka haddii farc waaba laga rabaaye, neefka markii aad xilligaa gawrici lahayd ha gawricin, dhaqaale sidaad geelaaga u dhaqaalinayso oo kaleeto. Markii uu gaadho heer maaragtay la raran karo oo hilibkiisa uu leeyahay, markaa iyada ah gawrac, markaasuu maarata anfacaya dadka anfacaya, saas waay. Dabaxtahu fatasadaqta bilaxmi, markaa hilibkiisa aad sadaqaysato.
Qaala Khaalidun wuxuu yihi axsib waxaan qaala yihi calaa ibni sabiil ku sadaqaysa hilibkiisa fa ina dalika khayrun. Qaala Khaalid wuxuu qultu waxaan ihi liabi Qilaabata kami saa'imatu, saa'imada wax laga gowracayaayo waa markay intee tahay? Qaala wuxuu ihi mi'atan, geelu 100 markuu gaadho sadaq uu rabaa in laga gowraco ayuu u baahan yahay waaye. Qaala xadaثana Axmed ibn Cabdah qaala akhbaranaa Sufyaan can الzuhriyi can Saciidin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxu uhi laa farca walaa catiira, ma jiro wax farac la yidhaahdo oo neef markii uu curto ilmaha laga gowracaya ma jiro, walaa catiiratana ma jirto, rajab oo wax la gowracaana ma jirto, rajab oo wax la gowraco oo gowrac joogta wax loo gowracayo ma jirto, ma banaana waay. Walaa faracana ma jiro, ilmo dhashay oo maarata kii lagu curtay oo la gowracaana ma jiro. Marka arrintu waxay ahayd haddii jaahiligii la samayn jiray faraca iyo catiirada labadaba, haddii xilligii jaahiliga iyo gaalnimada ay samayn jireen, islaamka xilligiisii hore, xilligii hore islaamka sidii bay arrintu ku soconaysa, dadka muslimiinta way samaynayeen. Laakiin markii dambe waa la reebay, markii dambe waa la reebay oo maxaa soo arooray? Laa farca walaa catiira, laa farca walaa catiira baa soo aroortay. Jaahiligii baa la samayn jiray, islaamka sadrigiisii hore way shaqaynaysay, waa lagu dhaqmahayey, kadibna waa la reebay, kadibna waa la reebay. Marka laa farca walaa catiirata, gawrac ma jiro la gowraco cunug dhashay oo hooyadii ku irmaan iyo maaragtay bisha rajab toona. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin, waa saxiix maqduuca yani xadiidan ku jira hadda. Qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmaru can الzuhriyi can Saciidin qaala wuxuu yihi alfaracu faracu awalu nitaaji, waa neefka ugu horeeya, awalu nitaaji neefka dhasha ee ugu horeeya waya. Kaana wuxuu ahaa yuntaju lahum, alfaracu faracu awalu nitaaji, dhalmada kan ugu horeeya weeye oo kaana wuxuu ahaa yuntaju lahum kii loo dhalo, fayadbaxuunahu markaasay gowrici jireen. Maxay u gowracayaan? Waxay u gowracayaan asnaamtoodii iyo ilaahyahay caabudi jireen bay u gowracayaan. Waxay u gowracayaan neefkan kale isaga ah inuu u barakoobo oo maaragtay dhalmadiisi iyo maaragtay tarankiisu uu u fiicnaado ayay u gowrici jireen. Marka farc waxa weeyaan awalu nitaaji kaana yuntaju lahum, loo dhalo ayay u gowrici jireen, way gowrici asnaamta u gowrici jireen. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaadu can Cabdillahi bni Cuthmaan ibna Khusaym can Yusuf ibna Mahik can Xafsata binti Cabdiraxmaan can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi amaranaa rasul lah wuxuuna faray sala allahu alayh wasalam min kuli 50 shaatan shaatan, 50kii neef ee adhigaaba inaan hal neef ka gowracno ayuu nabiguna faray sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi qaala bacduhum waxay yidhahdeen alfaracu faracu waxa weeyaan awalu maa tuntaju libilu, geela neefka ugu horeeya ee la dhalo ayaa farc la yidhaahdaa. Kaanuu waxay yadbaxuuna kuwii gowraco oo lidawaaqiitihim ilaahyadooda ayay u gowraci jireen iyo asnaamtii waxyaalaha ay caabudahayaan ayay u gowraci jireen. Uma yaakuluhu markaasuu cuni jiray ninkii gowracayo, waa cuni jiray intuu kuwaa u gowraco ayuu haddana cuni jiray. Wa yulqii wuxuu ku tuuri jiray jildahu haragiisana cala shajari, geed buu kor ka saari jiray. Waalcatiiratu catiiraduna fi lcashri alawal min Rajab, 10ka hore ee Rajab ayaa catiiradana la samayn jiray, 10ka hore ee bisha ee Rajab ayaa la samayn jiray. Saas wey maarata. Marka catiire iyo maaratay farac halkaas kaga soo baxno. Baabun fi lcaqiiqati, wuxuu u baab yahay wanqalki ilmaha loo wanqalahayay. Wanqal baa inagu dhahnahay hade wanqal wan keliya in la qalo ma mise walqal baa la dhaha, wanqal waa wanqal, wanqalkiibuu u baab yahay wey. Qaala yani wanqalku wuxuu ku saabsan yahay shukri Ilaahay loogu shukrinayo nimcada Ilaahay ilmaha uu ku siiyey, ee nimcada uu ku siiyey inaad Ilaahay oogu xamdinayso weeyaan, mahadnaqeeda aad Ilahay u mahad celinayso wey. Qala xadathana Musadad qala xadathana Sufyaan can Camr bna Dinaar can Caطaa can Xabiibata binti Masir can Xabiibata binti Maysara can Umi Kurzin can Umi Kurzin Alkacbiyati qaalat waxay tihi samictu waxaan maqlay rasul lahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh can ilgulaami wiilka shaataani yudbaxu waa la gowraca, can ilgulaami shaataani baa laga gowracaya, laba neef oo adhi baa laga gowracaya, mukaafa'ataani isu dhigma isla eg isku ayni ah.
Wa can iljaariyati gabadhana shaatun baa laga gowracahayaa, hal neef oo adhi ah. Wiilka laba neef oo adhi a laga gowracahayaa, gabadhana hal neef baa laga gowracahayaa. Marka waxay ka mid tahay meeshan wiilka waxaa laga gowracaya laba neef, gabadhana hal neef baa laga gowracaya. Arrimo shan meelo shan ah oo waxaa jira gabadhu aynan la ekayn ninka aynan la ekayn nuska ay tegayso. Waxaa ka mid a meesha hadda caqiiqada, arrinta caqiiqada ah ayaa waxaan ayaa ka mid ah caqiiqadan wanqalka. Waxaa ka mid ah miiraaska markii ay maaragtay dhaxalki gabadhuna nis bay tegaysaa. Waxaa ka mid ah shahaadada oo kaleeto, markay markhaatiga gabadha laba laga dhaha labaa laga rabaa, ninkana hal baa laga rabaa. Waxaa ka mid a maaragtay cidqiga qofka waa kaan soo marray xadiidkii ahaa ninkii xoreeya addoon xoreeya, yani Ilaahay baa xoreynhayaa xataa farjo bifarji. Marka haddii ay maaragtay dumar uu yahay waxa uu xoreynhayaayo laba inuu xoreeya ay noqonaysaa, labo ayuu ku noqon ku xoroobahaya. Ama hadduu hal gabadh xoreeyo ma noqonaya ajriga isagaa ma helahayo. Marka xagga cidqigana maaragtay waa nus bay tegaysaa. Xagga diyadana sidaas oo kaleeto. Marka diyada iyo cidqiga iyo shahaadada, miiraaska iyo caqiiqada, shantaa arrimood ayay maaragtay gabadhu nis tegaysaa oyna ninka la xuquuq ahayn ka hooseysaa waay. Marka saas weeye oo gabadhina hal baa laga gawracaya, wiilkana laba laga gawracaya. Qaala Abu Daud wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Axmed, Axmed baan maqlay oo qaala yidhi mukaafa'ataani macnaheeda waxaa laga wadaa mustawiyataani kuwa isla eg oo mutaqaaribataani ama isu dhow, ama isu dhow ama isla eg, haddayna isla ekayna isu dhoweyn. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Sufyaan can Cubaydillaahi bna Abi Yaziid can abiihi can Sibaac ibna Haabitin can Umu Kurzin qaalat waxay tihi samictu nabiya nabigaan maqlay sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh aqiruu u daaya weeye adayra shimbirka calaa mukunaatihaa fadhiyaalkeeda, shimbirtu meelaha ay fadhido faraha oga qaada, ha ka duulinina. Aqiruu waxaad ku sugtaan adayra shimbiraha calaa mukunaatiha meelaha ay degan tahay u fara. Oo de shimbir maxaa ku sugan yani duulinteeda? Waxaa weeye arrintii caadada ahayd ee shimbirta markii intay duuliyaan ayagoo ka hoodaysanhaya oo ka faashanhaya, hadday midig u duushana arrintu waa khayr, hadday bidix u duushana hade waa shar. Nin baa wuxuu rabaaba inuu safro, marka safarkiisiiba wuxuu leeyahay ma shar baa mise waa khayr? Shar iyo khayr inay tahay waxaa u sheegaysaa shimbirtan geedka saaran. Shimbirtii baa shaydaanku wuxuu ku leeyahay hadday midig u duushana way kuu fiican tahay, hadday bidix de bahal carartayo ma midig iyo bidix bay kala taqaanaan, soo dhan alla dhankii ay muxuuha nafteeda ula cararayso ula carari mayso. Marka taas baa marka yaa laga wadaayo waxaa leeyahay aqiruu atayra calaa mukanaatiha, war geedaha ay saaran tahay iyo meelaha ay fuushan tahay shimbirta u daaya, waxba idiin sheegi maysa haddaad duulitaan iyo midix iyo bidix hadday u duusho waxba maarata idiin kordhin mayse. Qaalat waxay tidhi wasamictuhu waxaan maqlay yaquulu isagoo le can ilghulaami wiilkii shaataani baa laga gowracahayaa wey laba neefoo adhiya, wa can iljaariyati gabadhana shaatun baa laga gowracahayaa. Laa yadurukum idin dhibi mahayo adukraanan miya waxa la gowracaya laba adhiya miya, yani laba orgi miya ama laba wan miya, am inaatan mise waxa weeyaan laba dhadig, inaad laba dhadig ka gowracdo, inaad laba maaragtay ka gowracdo lab aad ka gowracdo, inaad mid lab iyo mid ka gowracdo, mid lab iyo mid dhadig ma kala laha. Laba neef baa wiilka laga rabaa, gabadhana hal neef baa laga rabaa iyadana inaad ka gowracdo. Laa yadurukum idinma dhibahayo adukraana am inaatan. Qala xadathana Musadad qala xadathana Xamaad ibn Zayd can Cubaydillaahi bni Abi Yaziidin can Sibaac ibni Haabitin can Umu Kurzin qaalat waxay tihi qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam can ilghulaami wiilkii shaataani baa laga gowracayaa mihlaani oo isla eg isku mid ah, wa can iljaariyati gabadhana shaatun baa laga gowracayaa. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi hada huwa alxadiidu, xadiidku sidantada weeye, wa xadiidu Sufyaan wahmun wahmi weeye, oo wahmiga meesha uu kaga jirana waxaa weeyaan xagga yani matniga ma ahe xagga sanadka can Cubaydillaahi bni Yaziid can Cubaydillaahi ibni Abi Yaziid can abiihi can Sibac. Marka abiihidaasaan meesha ku jirin oo lafdigaa abiihida ah ayaan meesha ku jirin oo waxaa weeyaan can Cubaydillahi bni Abi Yaziid can Sibaacin ibni Thaabit, halkaas wey meesha uu leeyahay wahmiga kaga jira. Qaala xadathana Xafs bni Cumar annamiriyu qaala wuxuu yihi xadathana Hamaamu qaala xadathana Qataadatu can Alxasan can Samurata can rasuuli lahi sala allahu alay sl qaala wuxuu yihi kullu gulaamin wiil la arka kullu gulaamin wiil la arkaba rahiinatun wuxuu u xidhan yahay bicaqiiqatihi buu u xidhan yahay wanqalkiisa. Wiil la arka oo dhashaaba ama cunug kasta oo dhashaaya wuxuu u yahay rahan iyo cudhaar uu u yahay oo uu xidhan yahay oo u dabran yahay Bicaqiiqatihi, caqiiqadiisa iyo wanqalkiisa, tudbaxu la gowracahayo canhu xaggiisa yooma saabici, maalinta toddobaad laga gowracahayo, wayuxlaqu la xiirahayo ra'su madaxiisa, wayudamaa laga dhiijinhayo oo dhiiggii maaragtay neefkii loogu wanqalay dhiiggiisii inta lasoo qaada isagana la marinhayo. Waa marka lafdiga wayudama waa inoo iman doonaayo, waxaa weeye daciif weeyo, yani maxfuud ma aha oo lafdiga maaragtay waa wahmi weeyaan uu ku wahmiyey ninka maarata raawiga ahaa ee Hamaam ah. Walmaxfuud waxa weeye bedelka yani yudamaada meesheeda wayusama waay. See buu rahiine u yahay wiilku oo maaragtay wanqalkiisa uu rahiine ugu noqonaya? Wuxuu rahiine ugu yahay haddii aan loo wanqalin, sida uu yani uu Imaam Axmed uu leeyahay tafsiirkiisa waxa weeyaan, haddii aan loo wanqalin cunugii, isagoon loo wanqalin uu dhinto, yaraana uu ku dhinto, de waalidkii uma shafeecahayo. Sidaas buu maarata yuu Imaam Axmed yidhi maarata inuusan cunugii uusan u shafeecaynin haddaan loo wanqalin, waalideynkiisa uusan u shafeecaynin. Sidaas weeyaan bu i macnaha, yani sida uu raanti ku yahay. Fa kaana Qataadatu wuxuu ahaa idaa su'ila, haddii la weydiiyo, can idami, dhiiggan kada haddii la weydiiyo, kayfa yusnacu, see la samaynaya.